Waxaanu ku yaboohnay 200 neef oo hordhac ah oo kaalmo degdega ah oo aanu ku garab istaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Awdal, xogayaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ayay kaga hadleen xaalada gobolka Sool. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani shaaciyeen in 200 oo neef oo hordhaca ay gaadhsiin doonaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday waxyaabihii ay kaga hadleen kulankaasi iyo deeqdan ay gaadhsiin doonaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool.
Way ku mahadsan yihiin isuduwayaasha iyo inta ka joogta mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka. Maanta oo bisha labaad ay 7 tahay, waxaanu shir degdega ka galnay oon talo ka galnay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo isku duuban, isuduwayaal iyo guddoomiyeyaal degmo inta ka joogta iyo anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, inaanu si degdega uga jawaabno ama kaalmo degdega aanu gaadhsiino ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan guud ahaan gobolka Sool, oo runtii arrin qaran ku jira, culaysyo badanina ay haystaan. Maadaamaanu nahay mas-uuliyiin dowladeed, waxaanu garannay in aanu arrintan ka dhigno arrin kaalmo hordhaca oo degdega, insha Allahu tacaala, annaga oo ku darayna ka mas-uuliyiin gobol ahaana ku baaqayna nabadgelyo oo ugu baaqayna guud ahaan shacabka gobolka Sool in ay mataqaanaa nabadgelyada ilaaliyaan, garaadada shacabka guud ahaan gobolka Sool wixii dhintayna ka tacsiyeynayna, kuna baaqayna in xasiloonida iyo nabadgelyada iyo deganaanshiyaha runtii la ilaaliyo. Nabad baa naas la nuuga leh, xabadda mataqaanaa wiiluun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waana waajibna saaran runtii inaanu baaqaa dirno. Waxaanu ku yaboohnay 200 oo neef oo hordhac ah oo kaalmo degdega ah oo aanu ku garab istaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaana aanu iska xil saarnay, meelna aanu saarnay insha Allah taala 200 neef ee adhiga ah ee ciidanka qaranka aanu ku garab istaagayno. Isuduwayaal iyo mas-uuliyiinna aanu tala badan ka galnay. Intaa hordhac baanu ka dhignay insha Allahu tacaala. Kaalmadu way isdaba socon doontaa. Waxaanan adkaynaynaa runtii baaqaa nabadeed baan adkaynaynaa. Ilaahay mataqaanaa nabadgelyo ha ku soo celiyo gobolka Sool.